Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Waxaan dhex maraynaa Daarusalaam. Waxaan rabaa dhul deegaana aada ii weydiiseen oo hore laga degi karo, lacagtiisana ay macquul tahay, dhul deegaana inaa idin geeyo. Dadka qaara waxay u haystaan dhulalka oo goofaha ah bis inaa xooga saarno, laakiin dhulalka deegaanka ah iyo kuwa goofaha iyo kuwa magaalada gudaheeda waxoo dhan waa ka shaqeynaa. Keliya dalabaadka dadka say u bataan aan u badanaa. Dabcan dalabaadka dadkan waxay u badan yihiin dhul lacaga yaryar oo ay maal gashtaan, dib ay uga faa-iideystaan. Dhul deegaanana dadku way daneeyaan, ayagana usoo gelinaa. Marka qofki toos noogu xiran qaabka u shaqeyno dhan anagoo waxba u faahfaahinin asagaaba garanayo og. Muuqaalkan marka waxaa ku tegaynaa Madiina State kasoo horjeedkeeda, dhul ah oo deegaanka dhexdiisa ku yaalo, lacagtiisana ay aada macquul u tahay. Dhulka xilliga hore qiimaha uu gaaray iyo hadda qiimaha uu marayo waxaa kala fahmi kara qof koley dhulka qiimihiisa og. Sidoo kale maantay xilliga ugu habboon ee dhul la gadan kara inay tahayna qofkii wax fahansan wuu ogaan karaa. Aslan dhulku hadda bis ma ahan, mar walbo badeecadu marna hoosay u dhacdaa, marna koray aadaa. Dhulku waxyaabaa wuxuu kamid yahay marka uu raqiiso faa-iidada ugu badan soo celiyo hadhow markuu qaaliyoobo. Madiina State maanan gaarin, anagoo gaarina waxaa usoo leexana gadiga qorax u dhac. Daarusalaam dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax u dhac. Dhinaca oo qorax u dhaca usoo leexanay laamiga waxaa ka joognaa baloog afaraad, baloog afaraad inuu yahay danaynaya aan rajeynaya. Dhulkan qiimaha hore loo gedi jiray iyo qiimuhu hadda maraayo kaafii kala dheeri waayo. Halkan waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, jihadiisana waa koonfur jeed ama badda xaggeeda ujeeda, waa koonfur jeed. Dhulka uu ku yaalo waa dhulkaas dalcadda ah oo nadiifka waa arkeysiin. Dhismaha xaafadda waa caadi. Dhulkan waxaa la gedi jiray 40 iyo above, 45, 40, 38 meelaha dhulka ka kacayo waa. Koley qiimahaas dhan qiimo aada uga hooseeya hadeertaana ku beecineynaa. Ma ahana in boos walbo meesha ku yaala qiimaha wax looga helayo. Dadka xoogaa waxay isku qaldaana jiro oo ah qofka markuu goofka goof leeyahay qiimaha uu wax ku gadanayo, iyo qofka markuu dhulka xilli hore gato qiimaha wax ku gadanayo, iyo qofka ganacsadaha faa-iidada ka raba qiimahu ku gadanayo, iyo qofka caadiga ah oo dhulku intuu qaaliga ahaa inta gatay kadibna markuu qiimihiisa dhacay lacagta uu wax ku rabo. Waxaasoo dhan farqiga udhexeeya. Farqiga udhexeeyana waxa weeyaan hadba baahida qofkan wax isaga iibinayo. Dhulkan hadda eriyadan aan joogno halkan boosaa qiimahan wax ah uga yaalo. Anaga marka hore meesha markaa tagno qiimeyno dhulka la dariska oo dhan aa qiimeyno, booska ugu qiimaha hooseeyaa soo bandhignaa. Sababtoo ah ma rabno dhulku inuu qaaliyoobo lacagta qaaliga inta kusoo bandhigno, mana rabno dadka waxaan u iibineyno in lacag kore ay wax ku gataan anagoo u heli karno qiimo hoose inaan wax ugu iibino. Aslan hadda booskan waa 20 15. Daarusalaam dhan cabirkeeda waa saas, waa wada taqaaniin, waa koonfurjeed. Wuxuu ku yaalaa laamiga dhinaca qorax u dhacu uga yaalaa Madiina State intaa la gaarin, kasoo horjeedka Madiina State ku aadan yahay. Lacagta lagu rabo booskan waa 25,000. Aamin, 25,000 lagu rabaa dhulkan isagoo deegaanka dhexdiisana ku yaalo. Dhulka xilliga horeeto 38,000 ilaa 40,000 gaarayna ah, maanta lacagta lagu rabo waa keliya 25,000. Halkan waa isgoysa arkaysaan, baloogga saddexaada inta ku eg. Marka baloog afraad bilaawgiisuu noqonaa dhulka, balooga afraad bilaawgiisa hore uu noqonaya.
Hadda adinka xitaa waa nala xisaabi kartaan laamiga xaggiisa aadnay. Hadda go and back waa muuqaalkan weliba. Block wuu naga haray, blockii labaadaa ku soconaa. Blockan labaad meelahan ku egyahay, halkaan ku ekaana blocka labaad. Block saddexaad macnaha waxaa kala jeedaa dee markaa kasoo bilaabo booska blockka ku jiro, asagana wuxuu ka ekaanaa gurigan sii jeeda laba jidla waa ase block aa halkaas ku harayo. Blockna waa midka laamiga kasoo kacayo. Block dadkaan fahansaneyn waxaa laga wadaa 8 boos iyo 8 boos oo kala jeeda. Blockga waa 16 boos markuu dhulku yahay, 20 lagu dhufto 15 markuu dhulka yahay. Blockga waa 16 boos. 16-ka boos sideedna waxay u jeesanayaan koonfur, sideedna waxay u jeesanayaan waqooyi. Laba jidlayaasha waxay u kala jeesanayaan bari iyo koonfur, iyo waxay u kala jeesanayaan galbeed iyo koonfur. Laba jidlayaasha u kala jeesanaya. Laamiga waa kana hadda Madiina Statena maanan gaarinin. Dabcan dhulka qiimaha hadeertaan booskaas uu marayo waa booska ugu lacagta yar eriyadiisa markaa qiimeynay. Booska lacag yar ma ku yaalo, booska ugu qiimaha yar waa. Maxaa booska ugu qiimaha yar ka dhigay? Qofka iska gadaya lacagta u baahan yahay bis waay.
Sababtoo ah dhulka hadda asaga deriskala ah dhul 30,000 ka hooseeyo ma jiro. 30, 32,000 aa la gadaa. Baloogan afraad, hadda balooga afraada ku jirnaa. Booska hadda gurigaas villada ayaa asaga hal boosa u dhexeeya. Balooga afraadu wuxuu ka yahay booska saddexaad camal. Anaga hadda dhul eriyadan oo aan waqtiyada hadda dhulka dhacsanayo qiimaha jabna aan kadnaa jirna, inkastuu laamiga kasoo xigo baloog saddexaad camal ama meelaha uu yahay, haddana dhulka meeshaan wax 30 iyo dhowr kun ka yar ma lahan. 32, 33 meelahaasaa la gadaa. Kan qiimahan maanta aan idiin sheegayno 25-ta eena baahi darteeda loo gadaa maahane, qiimo ma ahan oo meeshoo dhan booska aa rabtid aa uga heli kartid. Jihadiisana waa jihada qabowga dadku ay jecelyihiin oo badda xaggeeda ujeedaa. Su-aalaha markasta igu soo noqdan waxaa kamid a dhulka Daarusalaam sharcigiisa noocee waay. Daarusalaam sharcigeedoo dhan waa isku mid. Markaa kasoo tegtid Shaakir wixii ka dambeeya dhul Siyaad Baraa kuma jiro oo dhanka Daarusalaam kasoo xigo. Wixii kasoo xageeya Shaakir dhankan Daarusalaam kasoo xigo, dhulka ku yaala gebigii waa dowladihii dambe, waana dhul nadiif ah oo 200% isku haleyn karo. Dukumiinti ahaana waa nadiif, goof ahaana goofaha waa nadiif. Hal hal goof oo muran iyo qeylo gasha way jiraan, laakiin waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, mana la aado aslanne. Annaga ka shaqsiyan goofka xitaa muran horay waa looga shakiye la dhaho ma gadno, ma ka shaqeyno. Marka kalsooni buuxda ku qab Daarusalaam xaggeeda dhulka kaasoo jiro. Goofka hadduu goof nadiifa yahay, dukumentigiisa cabsi malahan, waa nadiif. Waa ka faa'iideysan kartaan booskan. Qof walboo deegaan danaynayay waa boosuu qaadan karo, hore ka dhisan karo, horena kasoo degi karo. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen kana faa'iideysan doontiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.